Guriga Ummadda waxaa ka socda aqoon kororsi looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo daryeelka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo maalqabeeno ah oo ka socda shirkadda Shiinaha ee Poly JCL. Shirkadda Poly JCL ayaa ka mid ah shirkadaha tamarta ee ugu waaweyn dalka Shiinaha, waxaana ay ka hirgelinaysaa dalkeenna mashaariic aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhismaha dhuumaha gaaska qaadi doona ee laga dhisayo inta u dhexaysa Jabuuti iyo Etoobiya, warshad gaaska sifaysa, haamo gaaska lagu kaydiyo iyo marso laga oofin doono shidaalka. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirka tamarta Mudane Cali Yacquub Maxamed Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba agaasimaha guud ee shirkadda korontada dalka Mudane Jaamac Cali Gele. Intii lagu guda jiray kulankaasi, madaxda shirkadaasi waxa ay soo bandhigeen video muujinaya mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgelinayso shirkadaasi dalkeena, waxaana lagu wadaa in mashaariicdaasi ay abuuri doonaan ku dhowaad 2000 ilaa iyo 3000 oo fursado shaqo ah.
Wasiirka tamarta Mudane Cali Yaaquub Maxamuud ayaa isaguna ku qaabilay xafiiskiisa waftiga maalqabeenada ee ka socda shirkada Shiinaha ee Poly JCL. Shirkadaasi ayaa dhowaan bilaabaysa mashruuca dhismaha dhuumaha gaaska ah oo ay ku baxayso lacag dhan 4 milyaar oo dollar. Shirkadaasi ayaa maalgelinaysa mashaariic muhiima oo dalkeena u suuragelinaya in uu noqdo hormoodka dhaqaale ee degmada. Kulankaasi waxa uu ka dambeeyey heshiis ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkada Shiinaha ee Poly JCL 7dii bishii Janvier soo dhaafnay oo ku saabsan dhismaha dhuumahaasi. Heshiiskaasi waxaa kale uu dhigayaa dhismaha warshad safeysa gaaska iyo warshad kale oo soo saari doonto 150 mega ogte oo koronto ah. Wasiirka tamarta Mudane Cali Yaaquub Maxamuud ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid kor u qaadaya iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya iyo Shiinaha. Wasaaradda Guryeynta iyo Deegaanka oo la kaashanaysa barnaamijka Jamciyadda Midoobeed ee Deegaanka ayaa saaka ka qaban qaabisay Guriga Ummadda aqoon kororsi socon doona 2 maalmood oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo dardargelinta barnaamijka daryeelka deegaanka ee dalka. Fallada warkaasi waxay noo haysaa Maadame Odhane.
Mashruucani waxaa laga hirgelin doonaa gobolada Dikhil iyo Tajoora. Barnaamijkani waa mid loogu talagalay ka hortaga masiibooyinka dabiiciga, waana mid lagu badbaadinayo ummadda reer miyiga, waana mid kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee waaxaha u qaabilsan ka hortaga isbeddelka cimilada. Aqoon kororsigaasi waxaa saaka iridaha u furay wasiirka guriyeynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana sidoo kale u joogay xogayaha guud ee wasaaradda guriyeynta, wakiilka hay-adda FAO iyo khubarada ka socotay hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana ka faa'iideysanaya dad tiro badan oo isugu jira wakiilada ka socda waaxaha u qaabilsan ka hortaga isbeddelka cimilada, wakiilo ka socda gobolada iyo bulshada rayidka. Waxa uu khudbad halkaasi uu kasoo jeediyey wasiirku uu ku sheegay isbeddelka cimiladu inay fara kulul ku hayaan dalalka soo kordhaya, waxaana looga baahan yahay dalalka horeu maray warshadahooga oo qiiq badan dhalinaya oo isbeddelka cimiladu keenaya waa in arintaasi ay wax ka qabtaan. Jamhuuriyadda Jabuutina maalin walba waa ay dhibsanaysaa isbeddelkaasi cimilada oo keenaya abaaro daba dheer, dabaylo, daadad iyo masiibooyin kale.
Si aan haddaba wax badan uga ogaano aqoon kororsigaasi, waxa aan warays la yeelanay agaasimaha deegaanka ee wasaaradda guryeynta iyo deegaanka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi.
Deegaanku wuxuu maaragtay tixgelinayaa in cimiladii maaragtay adduunyada ay isbedeshay, mashaariic badan maaragtay la hirgeliyey adduunyada. Marka Jabuutina way hirgelisay, iminka waxay hirgelisay Koorcagaar ilaa Duuda mashruuca u socdaa. Haddana waxaan hirgelinay Dakhil oo iyo Cali Sabiix oo dhinaca Baadhaa oo iyo Carta isku xidh. Haddana maanta waxaan hirgelinaynaa mashruuc isku xidhi doona Xanle iyo Tajoora oo mashruuca maanta loo joogo ee la furi doono. Mashruuc kaloo ka horreeya, bil ka horreeyana waa la furay, Cadaylu iyo Casaamo. Marka maanta waxaa la odhan karaa deegaanku wuu maanta mashaariicdu way wala saamaysay waddanka ideelkiisaba. Mashruuca maanta u joognana waxa weeyaan Xanle Tajoora oo la maaragtay deegaanka oo dhibaatadu maaragtay cimiladu ay saamaysay in wax laga qabto la doonayo degmada maaragtay Xanle iyo Tajoora.
Xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa saaka hodheelka Sheraton ku qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo xulka qaran ee ay da-doodu ka yar tahay 17 jir. Xulka qaran ayaa soo galay kaalinta saddexaad ee loo yaqaano troisième place-ka ee koobka wadamada Carabta ee ka qabsoomay Qatar. Munaasabadaasi ayuu gudoominayay xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul, waxaana u joogay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, la taliyaha farsamada koowaad iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraddaasi. Xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa guddoonsiiyey abaalgudyo xulka qaran ee kubadda cagta, waxaana uu halkaasuu ka hadlay xogay dowladeedka.
Guuleystay tartan ay ka qayb galeen, taasi anagu aan la soconay shicibka reer Jabuuti, wasaaradda, federationka iyo madaxweynahaba. Alxamdulilah, de Ilaahay wuxuuna siiyey troisième place-ka. Ma haddana Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa dhan. Annagu 2013 iyo 2014 waxaa naga baxday 16 million baa naga baxday lacaga aan siinay federationkaan siinay, weliba U17-ka aan ku bixinay. Haddaad leedihiin nimanu arkinad waa tu kale, laakiin anagu inaana siinana waa tu caddaan weyn. Maxaa markaa u bixinaynaa lacagtaasi? Waxaan doonaynaa inay federationku meel gaadho weyaan. Waa run, aan u transmeteynayay félicitationkii madaxweynaha. Madaxweynihiina waan u sheegnay inay joueuradu iyo federationkuba inay dadaalka ay wadayaan. Markaa buu yidhi, anaguna waan la garab garanaa, weligeyba waan la garab joognay, maantana waan sii wadanaa.
Mid ka mid ah ciyaartooygii soo guulaystay ee da-doodu ka yartahay 17-ka sano ayaan waraysi la yeelanay, waxaana uu inooga warramay dareenkiisa iyo guusha ay soo hoyeen, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Nagu dhiirigelinaysaa dee maaragta guusha waxaan ka keennay, dee guula anaku keliya ta leenahay maaha, shicibka Jabuuti oo dhan baa iska wada leh oo nala wada qaybtamaya, iyakuna inay garab joogeen dee iyadoo hada jeer doonay supporteyn teleega miidiyaga wax kasta inaga daawanayeen. Talabaada kale waxaan u mahadnaqayaa juuradeenii iyo staffkii iyo interneeladii aan isku wada duubnayn. Wax kaloon dee anu oran lahaa dee wallahi halkaa farxad baan kala nimidnay troisième place, dee wuxuu dadaalkiinuna siiyey, taas waan kasii xoojin karnaa, waan oran karayaa competition kale dee intana halkan joogno inaan kasii tallaabsanaan doonanaa. Dowladdeenu dee wax kasta wayna siisaa, waan ku mahadnaqayaa intaas.
Xuska sanad guuraha dalladda qaran ee Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay qolka shirarka ee guriga ummadda. Waxaa munaasabadaasi u joogay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad. Naasir Cumar ayaa ka faaloonaya.
Xaflad lagu maamuusay asaaskii dallada qaran ee ay leeyihiin ururada dadka la nool cudurka VIH sida ayaa saaka ka dhacday guriga ummadda. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan, xoghay dowladeedka isaagarsiga qaranka Marwasaare Yuusuf Khayaad iyo wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka cudurka VIH sida ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ONI sida, Doctor Dado. Dalladaasi waxaa ku kulmay lix urur oo ay leeyihiin dadka uu saameeyey cudurka sidaagu, waxaana ay isku gaashaanbuureysteen sidii ay isku garabgeli lahaayeen ayna isku caawin lahaayeen. Ujeedada dalladaasi ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa nolol maalmeedka dadka u buka cudurkaasi iyo carruurtii ka hadhay dadkii u geeriyooday cudurka siidaaga, iyaga oo la kaashanaya xukuumadda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka. Dalladaasi ayaa ku howlan sidii ay u difaaci lahayd danta guud ee dadka la nool cudurkaasi iyo sidii ay ugu fidin lahayd tababaro. Waxaana halkaasi ka hashay xogeeya dowladeedka isaagarsiga qaranka Marwasaare Yuusuf Khayaad.
Horeeye ururkan loo bixiyey Réseau National amba ururkan ee isugu tegay lix urur oo matalaya dadka cudurka sidaada ku nool amba dadka cudurka sidaada qoysaskoodu saameeyey. Waxaan leeyahay presidentu way soo hadashay, waxay carabka ku dhifatay inay dadka cudurkan ku nool inay dhibaato badan la kulmaan, amba xagga xuquuqdooda ha noqoto, xagga caafimaadkooda ha noqoto, amba xagga caruurtooda iyo qoyskooda sidii ay u heli lahaayeen nolol fiican. Marka xaggan waxaan ka leeyahay oon aan afka qaalaadna ku sheegay waxa weeyaan, horta xukuumaddu, madaxweynuhu waa ugu horeeya Ismaaciil Cumar Geele, waxay ku dhaqaaqday inay tiraaho inay dadkan cudurkan sidaadu saameeyey inay leeyihiin Xaquuq midaata iyakiyo shicibka kale. Horta taas waa kow. Talabaad waxa weeyaan, waxaan wasiirka caafimaadkana uu soo sheegi doonaa, waxaan u malayaa waddankeena inaan lala helo dawadii iyo wixii ay u baahnaayeen maanta dadkan cudurka uu saameeyey. Waxaana xaggan ka leeyahay wasaaradda istaageersiga qaran waxay ka mid tahay wasaaradaha kale xukuumadda ee caawiya shicibka caawiya. Waxaana sii xoojin doonaa mucaawinaadka marka la eego ciyaalka agooniinta amba marka la eego dadka hantoodu yar tahay ee cudurkuna uu noqday dhibaato uu soo biiriyey. Wuxuu madaxweynuhu nagu amray aniga wasiirka caafimaadka inaan ka dhaqaajino amba usoo bandhigno sidii loo gargaari lahaa qoysaskan cudurku saameeyey amba de agooniinta haysta, sida iyakuna usii wadi lahaayeen dhakhtarkii dawadii u qaadan lahaayeen iyo kii oo dowladda ka helay gargaar xagga raashina noqoto amba lacag bil kaste loo xawilayo qoysaska. Marka mashruucaasi waa la dhaqaajin doonaa. Waxaan xaggan ka sheegayaa inay xukuumaddu si hagar la-aan u caawinayso dadka cudurkaa u saameeyey. Waa dadkayadii, waa walaalahayadii. Xaggana waxaan ka sheegayaa inay wixii ay dhibaato la kulmaan inay dowladdu u fudaydeyn doonto insha Allah.
Munaasabadaasi waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan oo sheegay in xukuumaddu ay mar walba la garab joogto wax walba u baahan yihiin dadka ku nool, dadka la nool cudurka VIH sida. Waxaana hadaladiisii noo soo eegay Naasir Cumar.
Horeysay ee la arkay cudurka siidaaga, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay qaaday tallaabo kaste oo lagaga hortegayo cudurkaasi, iyada oo lala kaashanayo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ay khusayso. Waxa aan markasta ku dadaalnaa sidii aan u garab joogi lahayn dadka u buka cudurkaasi. Waxa aan bilaash uga dhignay dawada kaalmada cudurkaasi iyo la socodka caafimaadka ee dadkaasi. Taageerada ay xukuumaddu la garab joogto dadkaasi waxaa kale oo ka mid ah xeerka daryeelaya dadka la nool cudurkaasi oo uu ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa nagu waajib ah in aan la soconno xaal caafimaadka dadka uu saameeyey cudurka siidaagu, balse ma fududa ee waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan. Waana in aan la soconno qoysaska dadka leh cudurkaasi sidii aan uga hortegi lahayn saameynta cudurkaasi. Ugu dambeyntii, waxa aan u mahad celinayaa dalladda ay ku bahoobeen ururada dadka la nool.
Iskuduwaha dalladda dadka la nool xanuunka siida ayaa intaasi dabadeed aan waraysi la yeelanay, waxaana waraysigaasi inoo soo qaaday Naasir Cumar.
Kan aan ku maamuusanay waxay ahayd xaflad horta aan ku maamuusanay sanad gurihii maaragtay maalintii dalladda ururada ku midoobay maaragtay daafaca xuquuqda dadka ay leeyihiin dadka xanuunka la nool. Anigu haddaan ahay xidhiidhiyihii iyo administrateerkii iyo resoga, maantaas xafladdaasi waxay ahayd xaflad aan iskugu yeedhnay dadkii ururka ka xubin ahaa, dadkii baahda ahaa ee bahwadaaga ay la shaqaynayay, wasaaradihii la shaqaynayay, wasaaradda istaageersiga, wasaaradda caafimaadka. Wallaahi waxaan soo bandhignay sanad wixii aan qabanaynay, aan ummadda u qabanaynay, hadday tahay garab joogga aan u qabanaynay maskax ahaaneed, taageer ahaaneed, aqoon ahaaneed, xirfan ahaaneed, wax alle wixii aan u qabanoo dhan baan soo bandhignay iyo wax alle wixii nala qabteen hay-aduhu. Marka waxaan usoo bandhignayna si aan u helno kalsoonida iyo aaminaadooda iyo si maaragtay aan uga maaragtay codsano wixii aan baahi lahayn. Wallaahi waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wasaaradda istaageersiga iyo wasiirka caafimaadka sida ay maanta noo sharfeen, ay noo garab joogsadeen, war fiicanna way u keeneen dadka xanuunka la nool. Waxay yidhaahdeen waxa amar uu nagu siiyey madaxweynuhu inaan maaragtay barnaamij isla kaashanayno labada wasaaradood aan u bandhigno sidii maaragtay aan kor ugu qaadi lahayn noloshooda, sidii ay wax dakhliga ay u heli lahaayeen bil walba iyo sidii agoontooda aan ugu jeersan lahayn.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii dalka. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa saaka qolka shirarka ee wasaaradda kula kulmay xubnaha ka tirsan xafiiska arrimaha xajka. Ujeedooyinka looga hadlay kulankaasi waxaa inooga waramaysa Muna Jibriil.
Qiimeyn iyo dib u eegid lagu sameynayo howlihii shaqo ee la qabtay intii lagu guda jiray howlaha xashka. Xubnaha xafiiska xashka ee wasaaradda ayaa uga warbixiyey wasiirka qaabkii iyo nidaamkii u qabsoomay xashku. Kulankaasi oo ka dhacay rugta wasaaradda waxaa ku gudoomiyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan, waxaana ka qayb galay agaasimaha guda arrimaha islaamka Alsane Axmed.
Xafiiska arrimaha xashka ayaa ka kooban guddiyo u qaabilsan warisgaarsiinta, soo dhoweynta, caafimaadka iyo wacyigelinta. Waxaa halkaasi hadal gaaban ka jeediyey wasiirka. Maanta ayaa ah kulankii u horeeyey ee aan kulannay kadib xashka. Waxa aan jeclaa in aan isku imano intan ka hor oo aan helo habmaamuus ka hadlaya siyaabihii u qabsoomay xashku. Weli guddiga u qaabilsan arrimaha xashka ima soo gaadhsiin habmaamuus. Waxaase muhiim ah in aan ogahay sida uu u dhacay xashku. Waxaana u mahadnaqayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay howlaha xashka, haddii ay noqoto guddiyowga wasaaradda amba kuwa guddiyowga kale ee wasaaradaha sida caafimaadka iyo warisgaarsiinta.
Xiriirka dhalinyarada Jabuuti ayaa saaka qabanqaabiyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa ku baraarujinta dhalinyarada wadani jacaylka iyo muwaadinimada. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay qaar kamid ah dhalinyarada jaamacadda Jabuuti iyo wakiilada ururada dhalinyarada kala duwan ee magaala madaxda. Ujeedada aqoon kororsiga ayaa ah sidii loogu baraarujin lahaa dhalinyarada xoojinta midnimada iyo wadajirka, iyada oo laga shidaal qaadanayo astaan iyo hanaanka dowladnimo ee ah nabad, wadajir iyo sinaan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka Bulcaws iyo Balbalada. Dhalinyarada kasoo qayb galay kulankaasi wacyigelinta ayaa u mahad celiyey xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul sida wanaagsan ee taageerada ula garab joogo dhalinyarada. Wararka kale caalamkana waxaa kamid ah dalka Maali waxaa laga helay qofkii ugu horeeyay ee qaba cudurka Ebola.